Ma isweydiisay sababta uu spreadku habeenkii uga badan yahay ama uga sarreeyo marka caadiga ah saacadaha u dhexeeya 6 saac ilaa iyo 1da habeenimo? Haddaba sawirkan lambarka inooga muuqda wuxuu inoo tilmaamayaa pipska uu qiimuhu dhaqaaqay, halka lambariskan ay inoo sheegayaan isbedelka uu sameeyey suuqu markii loo eego qiimihii uu ka furmay shalay. Lambaradan waxay muujinayaan inta jeer qiimaha uu isbedelay. Waxay tilmaamaysaa volatility-ga suuqa, waxaana loo yaqaanaa tick numbers. Haddaba waa maxay sababta uu spreadku aada ugu kaco markay saacaddu ay gaadho 6 saac ama 5 saac? Waqtigaas suuqa Maraykanku wuxuu xirmayaa saacad kadib, iyadoo ay sidaa tahayna waxaa furmaya saacad kadib isla suuqii Asian. Taasi waxay keenaysaa liquidity yar, sidaa darteed waxaa la sarreysiiyaa ama kor loo qaadaa spreadka. Marmarka qaar waxaad arkaysaa habeenkii adigoo trade uu ku furan yahay, haddii aad kaga tagtid MT5 kaaga, inuu spreadka uu aada u kaco. Halkii faa'iido lagu waday waxaad ugu imaanaysaa marmarka qaar adoo khasaare ku jira.